Diyaaradeed oo ka dhacay magaalada Muqdisho, dad ay wax ka soo gaadheen shilkaasi iyo ra'iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Gaas oo goordhow soo gaadhay magaalada Muqdisho. Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir isku yeedhay ra'iisul wasaarayaashii iyo madaxweynayaashii hore ee soo maray Soomaaliya, shir bari ka furmaya magaalada Muqdisho oo uu shir gudoomidana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Koonfur Galbeed oo xabsiga dhigay macallimiin kooxda Al-Shabaab shir la soo qaatay iyo maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay inaan Al-Shabaab meelaha ay xukumaan loo dacwo tagi karin. Siyaasadeed oo ka taagan maamulka Puntland iyo madaxweyne Deni oo ku adkeysanaya inuu bedelayo dastuurka maamul goboleedka Puntland. Qodobada soo faahfaahsanaya warbixintana ku dul istaagi doona muuqaalkaasi shargare saaxiibadan la wadaag. Aynu ku bilaabanay faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaya shil diyaaradeed oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kasoo duushay magaalada Garowe ee caasimada Puntland oo kusoo jeeday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxay ku dhacday garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Markii ay cagadhiganaysay diyaaradda ayaa waxaa la sheegay in halkaasi ay lugihii u bixi waayeen, kadibna ay ku dhacday garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho qayb ka mid a. Waxaa la sheegayaa dhowr qof inay waxyeele kasoo gaadhay oo dhaawacyo fudud, sheegtay wasiirka gaadiidka Soomaaliya Fardowsa Cismaan Cigaal oo warbaahinta la hadashay. Waxa ay sheegtay inay ku jiraan baaritaanka wixii sababay diyaaraddaas, iyadoo oo sheegtay in xaaladdu ay degan tahay, dhammaan dadkii rakaabkaana diyaaraddaasi laga soo saaray marka laga reebo dhowr qof oo ku dhaawacmay, sida ay sheegtay wasiirka gaadiidka Soomaaliya Fardowsa Cismaan Cigaal oo warbaahinta kor la hadashay.
Diyaaradda Halo ayaa markay soo caga dhigatay runway 05 taayirka baa u baxay baan u malaynaynaa, ma hubna weli exactly reportka saxda ma hayo, laakiin markay touchdown garaysay oo dhulka cagaha ku dhufatay bay ka baxday laamiga dhinaca civil aviationka cornerka meel ahoo laamiga dhinaciisa kale, runwayga dhinaciisa ah bay xoogaa mataqaanaa ku dhacday, afka la gashay. Maxaa la yidhaahdaa, dadkana waa fiican yihiin passengerskii saarnaa. Hal qof baa dhaawacaan u malaynayaa xoogaa, maxaa la yidhaahdaa, meel ka jaban oo dhaawac ahaan looga soo saaray, laakiin dadka intooda kale waa fiican yihiin, ayagoo fiican baa laga soo saaro soconaya. Insha Allah report kalena waa laga soo bixin doonaayo si wax u dhaceen waa ogaan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Tiimkii aviationka dhan baa meesha jooga ku maqan, maareeyihii tiimkiisii, mas-uuliyiintii ra-iisul wasaarayaashii hore oo la sheegay inay saarnaayeen haladanna ma ahan, diyaarad kaloo hala kalay saaran yihiin oo hawada kusoo jirto weli soo caga dhigan bay saaran yihiin. Flight kaleeto hala ah waaye, hala maxaa lahaa flight ka dhacay.
Diyaaradan oo ay lahay shirkadda Halla Airline ayaa waxay kasoo duushay magaalada Garowe iyada kusoo jeeday caasimada Muqdisho, waxaana la sheegayaa halkaasi inay shil diyaaradeed ku gashay. Saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa si weyn lagu faafinayay inay diyaaraddaasi la socdaan ra'iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo weliba Cabdiweli Gaas, taasoo ay diyaarad kale iyaga soo qaaday oo aysan la socon diyaaraddaasi. Ilo xoogaal waxay noo xaqiijiyeen in goordhow magaalada Muqdisho ay soo gaadhay diyaaradda wadda ra'iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Gaas. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana waxaa ka dhacaya shir ay isku imanayaan madaxdii hore ee dalka, kaas oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu iskugu yeedhay shir oo ay ugu areysanayaan xaaladda dalka. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa soo gaadhay madax badan oo kamid ah kuwii dalka soo xukumayay, oo ay ku jiraan ra'iisul wasaareyaal iyo madax sare oo dalka soo xukuntay, oo ay ka qaybgalayaan ra'iisul wasaarayaashii hore ee dalka soo maray iyo weliba madax dalka soo martay iyo gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Xasan Sheekh Aadan, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madax kale ayaa shirkaasi ka qaybgalaya. Weliba ra'iisul wasaare ay ku jiraan Cumar Cabdirashiid iyo weliba Cabdiweli Gaas. Qaarna waxay sheegayaan inuu shirkaasi ka baaqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka cudurdaatay in shirkaas uu yimaado, iyadoo wararkii ay sheegayaan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo gabi ahaanba shirkaasi uu ka cudurdaartay. Shirkan oo ka dhacaya magaalada Muqdisho beri kana furmaya ayaa la sheegay in looga hadlayo xaaladda dalka iyo weliba sidii doorasho qof iyo cod waddanka ay uga dhici iyo weliba sidii dastuurka Soomaaliya wax looga bedeli lahaa.